Ninkan dhallinyarada waxaa la yidhahdaa Khadar Ciise Rooble. Waxa uu ka mid yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantiisa ku furtay saddex qori, sida ay imika ii sheegeen ciidanku. Kadib markii aan halkan ku arkay, waxaan door biday in aan wax ka weydiiyo arrintaasi. Khadarow, maxaad maanta furatay?
Waxaan furtay kolley imika halkaa horta laba waa ku haya, laba qori oo kalena waan hayaayo, qori ah bahalkii ah daba kaluulaa iyo qori kaloo bikaama. Labada qori kalena guutada yaale. Labadaana imika aniga xaqra ka hoodadan dee wanigan tuurta ku sido waaba sitaaga.
Halkaad ku furatay?
Waxaan ku furtay dagaalkii saaka halkan dee nimankan maleeshiyaadka ee halkan naga soo dakhulay, dee ay soo wadeen saaka oo dhan. Dee kuwaa iyo qaar ka badanna waa ka furan doonaa. Marka horebana hadiyadu bay sidaana, dee meeshan dagaal uma joogaan iyagu ma waxaan marka horeba dee meesha la yimaadaanana waa ka reebnaa. Insha Allah wixii dambana waa ka reebi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dambe ay la soo noqdaan.
Sida caadiga ah sharciga u yaalla qarankuna waxa weeye qoriga BKM-ka ah haddii aad furato waxa iska leh qaranka.
Qoriga BKM-ka waxaa iskale qaranka. Aniga wixii kaa BKM ka hooseeyana waxaa iskale aniga.
Good, aad baan kugu rajaynaya, guul kugu rajaynaya.
Insha Allah.